Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya nabadoon Muqdisho si weyn loogu yaqiinay oo Al-Shabaab ay ku dishay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir.
Maamulka degmada Daynilena waxa uu sheegay in laamaha ammaanku ay qabteen qaar ka mid ah shabaabkii Daynile ku dilay nabadoon Cabdi Xasan.
Al-Shabaab oo la sheegay in dagaalamayaal badan ay soo dhoobeen duleedka magaalada Kismaayo oo maalmo ka hor dagaal loogala wareegay.
Taliska militariga Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaal ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo Jubbada Hoose ka tirsan.
Dagaal khasaare xooggan dhaliyay oo maanta ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Kulan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dood adag ku gelin lahaayeen cutubka shanaad ee dastuurka dalka oo u baaqday kooramlaan.
Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u wareejisay heshiiska ku-biiriska urur goboleedka Bariga Afrika kadib markii uu saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Hayti oo la baadigoobaya halka uu jaaniya cirib dhigay.
Iyo Maraykanka oo dalbaday xabad joojin deg deg ah looga dhawaaqo magaalada Gaza. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn warkana duhur ayaad dhegeysateen, markana kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Axmed Maxamed Ibraahim iyo weliba Burhaan Diini Faarax ayaa halkan kala socodsiin doone. Soo dhawaada mar kale.
Aynu ku bilowna ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa nabadoon caan ka ahaa degmada Daynile iyo gobolka Banaadir oo lagu magacaabi jiray, Ilaah u naxariistay, Cabdi Xasan ayaa Al-Shabaab ay ku dileen degmadaasi. Maamulka degmada oo nala hadlana waxa ay xaqiijiyeen in laamaha ammaanku ay qabteen qaar ka mid ah shabaabkii soo weeraray degmadaas oo nabadoonka dilay. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe weerar ku qaaday guri ku yaala waaxda Burdheere ee degmada Daynile, halkaas oo uu ku sugnaa nabadoon lagu magacaabo Cabdi Xasan Muxidiin Cabdikaduud. Al-Shabaab ayaa weerarkaas ku dilay nabadoonka iyo askari la socday. Ragga weerarkan geystay ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayeen ku dhowaad 20 ruux, ayna wateen gaari caasi ah, waxaana wararku intaa ku darayaan in ay kasoo baxeen deegaanka Basro. Kadib rasaasta ay huwiyeen guriga nabadoonka ayaa waxaa ku baxay ciidanka booliiska degmada Daynile. Dagaal halkaas ku dhex maray maleeshiyadii weerarka soo qaaday iyo ciidanka booliiska ayay sheegeen booliiska degmada Daynile in ay dileen laba askari oo ka tirsanaa Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Xogayaha degmada Daynile Khaalid Cabdulaahi Warsame ayaa ka warbixiyey dhacdadan.
Xaalada dhacdada Daynile ka dhacda waxaa waaye nin nabadoon oo waaxda Burdheere nabadoon u ahaa degmada Daynile ka tirsan ayaa waxaa soo weeraray nimankii oo Shabaab gurigiisa kusoo weeraray xilli saqdhaxa kooda habeenimo ah. Nabadoonkii iyo askari degmada oo la joogana meesha ku jireen. Annagana ka maamul ahaan ciidanka degmada gurmud ay sameeyeen waxaa suurta gashay nimanka dhibka geystay inaan qaarna nolosha ku qabano, qaarna iyagoo dhaawac iyo iyagoo meyd intaba aan keeno. Horta guriga waxaa ku dhintay nabadoonka iyo askari la joogo ciidanka degmada ka tirsanaay. Nimanka soo weerara tiradooda sida aan ka xaqiijinay ninka dhaawaca aan ayaga ka qabanay waa 15 ilaa 16 oo noo sheegay, laakiin tirada dadka deegaanka markii raadkooda la raacay way ka badan tahay intaas, laakiin asiga intaasoo noo xaqiijiyey. Meel walba warar ka dhici kara. Degmadu waa degmo furan oo furan mataqaana labada Shabeelle, dhulku baaxad weeye, dhulku inta badan banaan yahay, mataqaana culays amni uu saaran yahay. Sidaasay taana dee haddii waxa keliya oon awoodno waxay ahayd wixii meesha ka dhacay inaan mataqaana aan dib u mataqaana uga jawaabno, waana noo suurta gasho nimanka dhibka geysta inaan qaarna midna nolosha ku qabanay, midna meeda soo qabanay. Sidoo noo sheegay asiga waxay wateen gaari caasiya, waxay ahaayeen tiradaas waxay kasoo baxeen Basra. Ujeedadu waxay ahayd ay usoo aadeen meesha qaarijinta nabadoonkaas. Kadib markay nabadoonka qaarijiyeenna waxay isku dayeen inay nabadoonka gaarigiisa banaanka yaala ay wataan. Markay gaariga soo wateen ciidanka degmada gurmud baxa ay ka hor yimideen, sidaasayna ku suurta gashay ayagana in la qabto oo mataqaanaa ina dagaalaman isku dayeen oo isdifaacaan, laakiin ciidanka iyaga rasaasa dhex marteen hadleen oo ayaga kamidana wuu dhintay, midna soo dhaawacaa la keenay. Marka hay-adaha ay quseysaan ku wareejiyeen. Meesha wax ka dhacan saaka annagaa tagna ka maamul ahaan, maamulka degmada gacanta ku hayo, qoyska oo usoo tacsiyeynay. Wax dhibaato hadda meesha kama jiraan, wax kale culeysana ma jiraan, ciidanka degmada ayaana meel kasta joogo. Wallahi qorshuhu waa kii Ilaahay, laakiin annaga inaanu dadaalno badqabka dadka iyo deegaanka mas-uulka ka nahay, inaan nabadgelyadooda iyo aan kawarqabno kawarhayna ayaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Inta karaan keenana dadaalayna. Wallahi dadku de mataqaanaa baaq ayuu mataqaanaa uma baahno, waa ujeedaan de waxa dhacayo, nin isgurigiisa iska jiifa saqdhaxaada nin inta lasoo wara asiga iyo xoolihiisa la isku dullaayo oo mataqaanaa rasaas lala dhaco caruurtiisi iyo asiga iyo mataqaanaa ooridiisii ku geeriyooday, xoolihii meesha yaala ay baaba'een oo wixii ari iyo Ku xirnaa meesha iyo lo oo cidda u xirnaa iyagana meesha iyagoo wada meyd daadsan yihiin. Marka waxaan leenahay qof walbo dee waa maalinaa dhimanay amba shayba dhimo adoo dhalinyaraa dhimo isku mid waayo. Qof walba waxaan leeyahay waxaad aragto oo degmada aad ku aragto qalqal amni keenayo soo sheeg.
Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli dabley hubaysan xalay ay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dileen sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska.